Doonaa. Jarmalka waa uu ku sareeyey ninka la yiraahdo Erdogan. Sacuudiga wuxuu ka helay 69.30%, halka Kamaal isagana uu ka helay 30.70. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaa la socoteen, doorashada wadanka Turkiga waxaa ku guuleystay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo markaasi markiisii saddexaad ku guuleystay xilka wadanka madaxweynimada dalkaasi Turkiga. Erdogan ayaa ka guuleystay ninka mucaaradka ku ahaa muddada 10-ka sano iyo wadartood ahaa ee lagu magacaabo Kamaal. Erdogan ayaa waxa uu ku guuleystay 52.16%, halka Kamaal isagana uu helay 47.84%. Dadkii u codeeyey markaan halkan shaashada hortiina kasoo muujiyo, Erdogan waxa uu codeysay 27.7 milyan dad gaaraya, halka Kamaal Kılıçdaroğlu isagana ay u codeeyeen 25.4 milyan dad gaaraya. Maanta caawa waxaa wadanka Turkiga ka socda banaanbaxyo aada u waaweyn. Waxaa magaalooyinka ugu waaweyn ee Ankara iyo Istanbul iyo magaalooyinka kale oo dhan isugu soo baxay taageerayaasha madaxweyne Erdogan, iyagoo markaasi dabaaldegyo aada u waaweyn sameynaya. Weliba waxyaabaha cajiibka ee Turkiga ama Erdogan markaasi dadka ay aada u taageerayaan waxaa ka mid ahaa wadankii calmaaniyadda ahaa ee muddada badan calmaaniga ahaa ee waxyaabaha islaamka muujinaya dadka laga fogeyn jiray, in caawa dadkii mudaaharaadka sameynaya ama isku soo baxay qaarkood kaamirada ay qabanaysay iyagoo oo wadooyinka ku dukanaya, xilligii waqtiga salaada ay soo gashay salaadoodii gudanaya. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha Alla weyne subxaanahu watacaala Erdogan oo Alla weyne ugu fududeeyey in xilka markaan si saddexaad uu markaasi ku fadhiisto kursiga wadankaasi Turkiga, wadna qabadna uu kusii noqdo wadamada reer galbeedka oo awalba lahaa ninkan Allah idinka horleexiyo. Sidaasi oo kale, sida hadda la arkayay masaajidka Ayaa Sofiya ayaa waxaa la arkayay dad badan oo tiradooda markaasi aan la qiyaasi karin inay masaajidka isugu tageen, iyaga oo markaasi takbiirsanaya, markaasna u duceynaya Erdogan oo ahaa ninkii isaga markaasi masjidkan Ayaa Sofiya oo ay gaalada ama calmaaniyiinta ay ka dhigeen meel madxaf ah oo markaasi qofkii la rabo uu iska booqan jiray, laakiin meel maanta salaada lagu dugto ama salaadii lagu gudo ayuu ka dhigay, maadaama reer galbeedka markaasi ay qorsheeyeen in masaajidkaasi ay hore ay ugu dhigeen meel madxaf ahaa oo islaamnimadii oo dhan ay tirtirayeen. Si walba ahaatee, maanta inta ay socotay yacni codeynta, waxaan muuqaal ahaan idiin tusay gabar aada u dhalinyareed oo markaasi lahayd: "Haddii Erdogan xilka doorashada markaasi laga guuleysto, xijaabka aan xiranahay waa layga dhigi doonaa." Waxay tiri: "Xijaabka aan xiranahay Alla weyne ka sokow Erdogan ayaa sabab u ahaa inaan markaasi xirto." Intaas kadib waxaan rabnaa inaan isla fiirino wadamada ugu badan ee dibadda ah doorashada ka dhacday ee Yurub ku yaala, sida Erdogan markaasi loogu codeeyey iyo Kamaal Kılıçdaroğlu labadoodaba sida loogu codeeyey. Shaashada hortiina kasoo muuqan doonta ayaan idinkugu sharixi doonaa. Jarmalka waa uu ku sareeyey ninka la yiraahdo Erdogan. Faransiiska sidaasi oo kale, Norway waa uu ku sareeyey, Denmark wuu ku badnaa ninka, waxaa badnaa Erdogan. Sidaasi oo kale wadanka Austria wuxuu keenay 73.88%. Holland wuxuu keenay 70.45%, halka Belgium oo ah wadanka ugu badan oo 74.91% uu ka keenay. Marka aad isku xirino Yurub oo dhan, marka aad fiirisid wadanka Jarmalka ayaa waxaa la rajeynayay in tiro badan uu ka heli doono ninka la yiraahdo Erdogan, oo laakiin hadda wuxuu helay 67%. Qiyaastii waxaa la rajeynayay inuu heli doono 80%, laakiin taas ma dhicin oo weli waa uu ku guuleystay in wadamada Yurub badankooda codkiisa ay markaas dadka ugu codeeyaan in isaga oo madaxweyne uu noqdo. Sidaasi oo kale waxaan rabnaa inaan isla fiirino wadamada Bariga Dhexe oo ay ku taal ama ay wadno u tahay wadankan Turkiga. Waxaa ka dhacay codeen sida Sacuudiga iyo Masar iyo wadamada lamid ah. Waxaan rabaa inaan shaashada hortiina kasoo muuqan doonta aan idin tuso sida looga kala codeeyay. Sacuudiga wuxuu ka helay 69.30%, halka Kamaal isagana uu ka helay 30.70. Masar wuxuu ka helay 78.59%. Sidaas oo kale Libiya wuxuu ka helay 66.28%. Bakistan wuxuu ka helay 73.91%. Iran sidaas oo kale 55.10. Wadanka ugu badan Lubnaan ayuu Erdogan wuxuu ka helay 95.28%, halka Kamaal Kılıçdaroğluna Lubnaan dhulka lala galay oo uu ka helay 4.72%. Urdun sidaasi oo kale 90% ayuu Erdogan ka helay, 90.37%, halka Kamaal isagana uu helay 9.63. Si walba ha ahaatee, Erdogan isagu waxa uu yani gobolada uu codadka badan uu ka helay waxay gaarayaan ilaa iyo 52 gobol, halka Kamaal Kılıçdaroğluna isagana codadka ugu badan uu ka helay ilaa iyo 29 gobol. Caawa wadanka Turkiga banaanbaxyo aada u waaweyn ayaa ka dhacaya, oo dadka waxaa laga yaabaaba inaysan seexan ilaa iyo berito, oo iyagoo markaasi aada ugu dabaaldegaya. Erdogan isagana maanta khudba ayuu jeediyey oo markaasi uu ku dharbaaxayo ninkii isaga mucaaradka ku ahaa ee Kamaal Kılıçdaroğlu, oo ku leeyahay: "Nabaday, jidka ayaan kaaga dhacay, 5ta sano soo socota kadib ayaa inoo balan ah." Sidaasi oo kale waxaa Erdogan usoo hambalyeynaya madaxda caalamka oo dhan oo markaasi ugu hambalyeynaya guushii uu ka gaaray doorashada wadanka Turkiga, oo ay ka mid yihiin madaxda reer galbeedka oo shalay markaasi isaga ku dhaleeceynayay inuu ahaa dictator, oo ay ka mid yihiin wadanka Jarmalka madaxdooda, Ingiriiska, wadamada kale oo dhammaantood waxay u degdegayaan in markaasi isaga ay u hambaleeyaan. Si walba ahaatee, doorashada wadanka Turkiga sidaan la soconana waxay ahayd maanta mid aada u xiiso badnayd, oo faktii koowaad sidii la rajeynayay Erdogan uu markaasi isagu uu ku guuleystay. Insha Allah barnaamijyada kale wixii kusoo kordhaana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii uu Ilaah yiraahdo. Waa walaalkeen Xasan Cismaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.